Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah ku xiran channelkayga, meel kastoo aad joogtiin, walaashiin Faatima Salaad kusoo dhawaada. Walaalahayo, hadday tahay markii kuugu horeysay oo channelkeena aragto, subscribe noo saar, comment, like and share. Soo dhawaada idin leeyahay. Waxaa kaloo nogala soconi kartaan xagga TikToka Faatima Salaad. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, maalmaha waxaa la isdhex waday dumarkii Soomaaliyeed dood kulul oo dhex martay raggii dumarka. Waxaa maqlaynay sodohday gurigayga ma imaani karto, sodohda guriga way dumisaa, culummadii gaartay. Runtii intaa idiin sii daynin sheekhyada waxay ka dhaheen, wax yaraan rabaa in aan bal aan idin yar maqashiiyo wax yar.
Marka taa haddaanu aniga wiilkiiga maarmayn, de hooyadii guri ha u kire, waanu soo booqana. Hooyadii bay noqotay.
Adiga hooyada. Adiga hooyada.
De hooyadii gurigii ibtila kuma, hooyadii way ku noolaanaysa, waanan ogolay, kamana fasax qaadanayaan hooyadii inuu hooyadii guriga ku noolaato.
Marka Ii kaadi, inanka adiga ku qaba uma fasax qaadaysid in hooyadii hooyada ay guriga timaado.
Isaga uma marayo. Saan ugu fasax qaadaa.
Laakiin Laakiin waxaad rabtaa inuu adiga fasax kaaga qaaday ogolaansho hooyadii.
Anaa guriga ka mas-uula, laakiin hooyaday inta doontay ku nool, walaalahay baa ku noolaanay, isaga fasax ugama qaaday, kamana mas-uul ahaa reerkayga wixii imanaya, wixii ka baxaya.
Waay, waxaanad jeceshahay inuu inanku ogolaansho hooyadii kaaga qaado?
Haa, hooyadii walaalkii hadduu imanayo
Maxay ku kala duwan yihiin hooyada iyo isaga hooyadii?
Hooyadii furitaan baabay sababasaaba.
Waxaa muhiima in loo daayo inan.
Runtii gabadha aad maqlaysaan horta aqligeeday hadashay. Gabar kastana waxa ay matashaa hooyadii korisay, waa sida ay tahay. Gabar kasta waxa ay matashaa waa hooyadii korisay. Gabadhan guriga ay kusoo kortay iyo hooyadii soo korisay aa noocaaseed. Haddii lagu soo tarbiyeeyey sodohda waa hooyada, waa waalidka, wiilka aad jeceshahay waalidkii ixtiraam. Haddii habeenkii lasoo doonayo, habeenkii la guurinayo iyo caawada la joogo waa loogu sheekeynayo, hadalladaas kumaysan hadasheen. Waxaana ogaatiin qofka aan waalid sodoh gabadhi aan xishmad u haynin inaysan hooyadeedna xishmad u haynin. Waalidka labada dhinacba waa isku mid, laaka dumarka Soomaaliyeed ah waxay u badan yihiin cudur la dhaho sodohda naceebkeeda. Ninkii waan rabaa, wiilkii waan rabaa, laakiin hooyadii ma rabaa jirto. Waa hilibka waan rabaa, laakiin maxay ahayd, fuudka waan rabaa, laakiin hilibka ma raboo kale. Doqonay, waxaad kala garan laadahay macaanka uu waalidka leeyahay, sodohda iyo sodoga iyo hooyada adiga ku dhashay, aabbaha adiga uu ku dhalay, macaanka ay leeyihiin iyo mudnaanta ay leeyihiin iyo waxa ay adduunyadaada iyo aakhiradaada ku xiranba inay waalidka yahay waad hilmaansan tahay. Ayadana ayada kalina maha, kuwo badan oo la qabo oo laga ilmo dhaldhalay oo laga ilmo dhameeyey iyo kuwo kaleeto hadda dhalaayo oo noocana way jiraan, iyo kuwo soo socdaanoo ayagoon weli la guursaninba uqdad sodoh qabo, gabar aan weli nin la seexanin oo uqdad sodoh qabto way jiraan. Laakiin waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala ha idin soo hanuuniyo. Owlaadda aad dhalaysaan aad rabtaa inay tomorrow wax idin taraan, ogaada in ay idin istaagi doonaan positionka aad istaajisiin waalidiinta iniga idin dhalay. Hadday sodoh tahay, sodoh waa hooyo, tan adiga ku dhashay iyo kan wiilka dhalaybo iyo aabbiyo aabbe, meesha aad istaajisiin labada aabe iyo labada hooyo iyo waalidka inay owlaadiina tomorrow idin istaajinayaan ogaada. Gabar baariyaana owlaad baariya dhasha. Naag caasi ood guursatay, hadday si kasta u qurux badan tahay, hadday si kasta kuu jeceshahay, waxaan hubaa ee isku kaa dhaldhalaas, isku kaa carfiso, naag hooyadaa neceb waxay kuu dhashay inuusan berri meel kaa soo bixinaynin. Naag aabbahaa neceb waxay kuu dhashay inuusan meel kaa soo bixinaynin. Waxaan hubaa naagta reerkiina neceb inay ku neceb tahay. Waa runtiio cad. Si kasto ha iskugu kaa jijabisa, laakiin qofka aad jeceshahay eygiisaa la jeclaadaa. Waxay garan waayeen wiilka ayaga ragga ay u dhaxeen jecel u shaqeeyaan 24 hours, gabadhii dhashay, walacday, barbaarisay, soo waxbartay, mase agoonnimo kusoo korisay, mase waxyari kusoo korisay, xaquuqdii ay lahayd, ixtiraamkii ay lahayd, waalidnimadii ay lahayd, naag hilmaantay oo haddana la soo indha adag.
Sodoh reer bay dumisaa. Sodohday ma arki kari, hooyaday waan rabaa. Ogaa wiilka sida adiga loo laguu dhalay in loo dhalay, sida adiga laguu jecel yahay in loo jecel yahay, sidaad adiga reer uga soo jeedo inuu reer uga soo joodo. Naayaadahey, na hala xishoodo oo aakharada haloo aakharadiina u fikira oo Ilaahay na ka xishooda oo raggii idin qaba iyo reeraha idin qabana ka xishooda. Hadday 10 kuu dhashay, hadday caasil waalideyn tahay, wallaahi inaad furtaa kuu dhaan, sababto waxay dhashayna wax kuma taraayo, ayadana wax kuma tarayso. Waa caasil waalideyn. Caasigana wixi waaye aakharana cadaab, adduunyadana wixi waayo faa'iida ma laha. Marka bal khudbadan kusii daba dheeraadee, sheekha muxuu ka dhahay? Raggana kuwa wanowyaal oo laiska wataa jira ayagana, oo naagaha ay iska wataan, sida midkan aad maqlaysaan.
Hooyadii.
Hooyadii furitaan baabay sababasaaba.
Waxaa muhiima in loo daayo inanta guriga mas-uulka ka tahay. Iminka odayaashan fadhiya waxaad moodaa xogay in hablaha yara cadaadinayeen oo ay aragtidooda la yaabaneen. Maaha in aragtida qofka biniadamka lala yaabo. Ra'yi buu qaba, ra'yigiisa loo tixgeliyo, hadduu ku qalday, hadduu ku saxsanyay, marka waa in
Yaaba isku haysta meeshan, gabadha iyo reerkeeda yaa ku haysto? Waalidka hala ixtiraamo iyo waalidka guriga ma imaan karaa la isku haystaa. Waa kan oo kale asagana intay gabar guursatay layra la gabadhaas la blame garayn oo la dhihi wiilkay naga goosatay, wiilkay sixratay. Waa doqon. Kanoo kale haddii wax la tuso maxaad u malaysin? Waa u dhammaatay. Waraa waxa weyna dambaajinaya, nacan la shaydaan ku yaala. Haye.
Adna ra'yigaaga aad la wadaagto, marka kii saxa uu ku qaadanaya isaga u taala.
Aljannaatu taxta aqdaam alummahaat buu rasuulku ugu joog.
Maasha Allah, waalidayn maad
Nabigu calayhi salaatu wasalaam cagaha hooyaday buu jannada dhigay, laakiin cagaha gabadheeda muu dhigay.
Way diiday, waad furaysaa.
30 hadday tegayaan, gabadha hooyadii halkaa ku qaadi lahaa.
Runtiis waayo, naag waa wax la furo, wax kuu imaanaysa kaana tagaysa waayo. Mid haddii mid ay xumaato mid kalaa helaysa, laakiin waalid wax kuu bedelaya mala. Midda kale, hooye macaan cid kastuu ka hormariyay Alla subxaana wa tacaala, aabbuu ka hormariyay, lugaheeda dhexdooda ee jannadaada ku jirtaa lagu dhahay. Ka waran naagtan hooyadaa raba intay ku geeni? Waryaa nacasnimada ha la iska daayo.
Hooy ganjeelo qadiga ka baxaysaa.
Absolutely.
Doodaasi wiilasha iyo gabdhaha ay dhex taallo, ma muslim baa mise waa gaalo?
Waa muslim.
Waa muslimiin Soomaali ah.
Okay. Nidaamka gurigooda maamula ama guriga ay ku hagaan ama ay isku guursadeen, ma shareeca islaam baa mise waa mid gaalo?
Waa shareecada Islaamka, waana dad muslimiin ah.
Warku waa cad yahay. Marka haddaan labadaa jawaaboodba helnay in iyaguna muslimiin yihiin,
Sheekh, waxaan ka faa'iidaysano, balaan dhegaysano annagoo wax kastaba oo kadana.
Sharcigii lagu dhisayna uu ahaa ka islaamka, iyaguna gurigooda inay diin islaam ku maamulaan. Intaa haddaan jawaabteeda helay, jawaabta su-aasha jawaabteeda way caddahay. Guriga hooyadu waa hooyadii guriga, aabbuhuna waa aabbihii guriga. Mid walbana xuquuq buu leeyahay. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walilrijaali calayhina daraja, waa ayad qur-aan. Dumarku xuquuqda ay leeyihiin.
Dhibaatada taala xaquuqda laisku haystaa. Dumarkii xaquuqdoodii ma ahana tii raggay rabaan inay qaataan. Hadal been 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 waxa ma tarayso. Dumaroo, waxaad kasoo tagteen positionkii niliigu talagalay. Waxaad rabtiin ragga inaad xaniinyaha qabataan ood positionkooda ku qabsataan. Haye, ku soco, sheekh.
Xuquuqda ay leeyihiin mid la mida lagu leeyahay. Ninkii xuquuqdu leeyahay mid la midaya xaaskiina leedahay. Ragguse hal darajay la dheer yihiin baa la yidhi.
Darajada ay gabdhaha raggu diidan yihiin waaye.
Oo aan loo sinayn. Darajadaasi maxay tahay? Waa darajada qawaamada, waa guriga iyo hoggaankiisa. Waa midda aayadda kale Alle ku sheegay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Isagaa ay tahay guriga mas-uulka koobaad ka ah, Isaga inay tahay inay reerkiisa iyo xaaskiisa xataa uu toosiyo. Marka gurigan ninkaa mas-uulka ah, isagaa oday ka ah, hooyaduna waa hooyadii guriga. Wixii arrimee ku saabsan wadatashi ya wa amruhum shuuraa baynahum, laakiin go-aanka gabadamaysta ayaa leh marka la tashado odayga guriga iska leh. Laba awoodoodoo simanna ma aha. Hadday laba awoodoodoo siman noqon lahaayeen, waa warka gaalada iyo sharciga gaalada, gurigaasi ma dhisnaan karo. Waa ka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, shay kasta oo jira laba awoodoodoo siman hadduu ka dhaxeeyo ma jiri karo. Low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadataa. Samadan iyo dhulkani hal ilaah inuu leeyahoo maamulo hal rabbi waxaa ku tusaya hagaagsanidii, isku toosnidii iyo nidaamkii ay weligood lagu arkay bay ku socdaan. Hal jiha maamusha.
Boqolkiiba 100.
Hadday laba jiho iyo ka badan maamuli lahaayeen, way fasaadi lahaayeen. Suurtagal ma tahay hadda dowladdan ama dowladaha laba madaxweyno isku awooda dowlad ma maamuli karaan?
Wamay.
Ya shirkad laba manager oo isku awooda ma maamuli karaan? Maya. Waa wax badiiho iska cad waaye. Guriga ninkaa oday ka ah, hooyaduna waa marwo muxtaramahoo waa hooyadii guriga.
Mas-uulna ayada Ilaahay uu saaray.
Hadday timaado su-aashaadahay, gaar ahaan hadday waalidka yihiin, qaraabada xagga ninka ka socotana guriga xuquuq bay ku leeyihiin, gaar ahaan hadday
Intaasaan ku joojinaa videoga inuu daba dheeraadaan ka yaabaya. Haddii diinteena macaan haddaan ku dhaqan, wax naga khaldamaayo ma lahan. Nin kastaba positionku Ilaahay geeyey in lagu ixtiraamaa wanaagsan. Dumarow, sodohyihiin cadow ha ka dhiganin, waa waalidkiin. Reerahana ha laysku wado, raggana mas-uuliyaddu Ilaahay saaray faraha looga qaado. Yes, waa hadal cad oo jiro. Ragga madaxa foorarinayan waxaan leenahay, niligu dhufaye, rag iska dhiga oo strong ah. Waalidkiin yaysan naago idinka dhexgalin iyo faamilkiina. Marka aad iyo aad baa idiin salaamaya meel kasta aad joogtiin. Kheyr iyo barwaaqaa idinka tagaya.